Baraha bulshada ayaa lagu faafiyey muuqaalkan oo muujinaya nin la dagaalamaya afar qof oo isku dayay inay afduubaan baabuur ay qoyskiisu saarnaayeen. Dhacdadan ayaa ka dhacday magaalada Klerksdorp ee dalka Koonfur Afrika, oo ah magaalo ay ku bateen dembiyada, sida ay qortay wargeyska Star. Muuqaalkan ayaa waxaa ka soo muuqday afar qof oo ku soo dhawaaday gaadhig, halka ninkii lahaa uu istaagay albaabkiisa oo uu sitay wax u eg midi, iskuna dayay inuu iska dhiciyo tuugadii. Waxaa la arkay tuugadii oo dhowr jeer isku dayay inay cabsi geliyaan ninkii gaadhiga iska lahaa, balse mar walba waa ay ku adkayd. Waxaana mid ka mid ah tuugadii uu damcay inuu furo albaabka gaadhiga, balse ninkii lahaa ayaa ku guulaystay inuu cabsi geliyo. Daqiiqado yar kadib ayaa ninkii gaadhiga iska lahaa uu beegsaday mid ka mid ah tuugadii. Inkastoo uu miisaankiisu ka lumay, haddana waxaa u suurto gashay inuu kaco oo uu jahwareeriyo tuugadii, taasoo keentay in dadkii waddada marayay ay isku soo baxaan oo ay dhegta u taagaan xaaladda. Isku dayo badan oo ay sameeyeen kadib, waxaa la arkayay tuugta oo si aamusan uga sii baxaya goobta, iyagoo aad moodo inaanay waxba samaynin. Waxaa cajiib ahayd in dadkii meesha marayay ay daawadaan siday wax u dhaceen, iyagoo aan isku dayin inay soo fargeliyaan oo ay caawiyaan ninka la dhacayay, taasi oo dadka baraha bulshada isticmaala ay ku dhaliileen, halka qaar kalena ay ammaaneen geesinimada ninka oo uusan ka tegin qoyskiisa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.